Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka hibeynta Rabadaan tiyaariyadda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta idinka imanaya magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka Gabiley. Barnaamijkani oo wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland ay ugu tala gashay inay kor ugu qaado dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barashada dastuurka iyo sidoo kale wacyigelinta dastuurka Somaliland. Waxaana barnaamijkan u maalgelinaysaa wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurku in bulshada Somaliland ay ku dhiiradaan akhrinta iyo sidoo kale barashada dastuurka Somaliland, iyo sidoo kale inuu muwaadin kastaa barto waxa uu dalkiisu xaq ugu leeyahay iyo sidoo kale waxa uu isagu dalkiisa xaq ugu leeyahay. Barnaamijkani oo si toosa bisha Rabadaan ugala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, waxaananu su'aalo kala duwan weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, su'aalahaasoo la xidhiidha dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Su'aalaha bulshaduna sidan ayay ahaayeen. Maxamed, waxaanu ku weydiin doonaa su'aal. Su'aasha haddii aad garato, waxaa lagu siin doonaa buugga dastuurka Somaliland iyo sidoo kale qadar lacag. Horta buugga dastuurka Somaliland ma akhriday weli?
Haa, waan akhriyey qodobada qaar, waan akhriyey qodobada qaar.
Su'aashaan ku weydiin doonaa waxay noqon doontaa: waa imisa muddaxileedka madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku?
Muddaxileedka madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku waxaa weeyaan muddo 5 sana ah.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed. Waxa uu ka mid noqday guulaystii ugu horreeyey ku guulaysta barnaamijkani. Waxaanu siin doonaa buugga dastuurka Somaliland iyo sidoo kale qadar lacageed oo ay ugu tala gashay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo sidoo kale arrimaha dastuurka.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuur.
Mukhtarow, kusoo dhowo barnaamijka hibeynta Rabadaan hadiyadda dastuurka. Dastuurka Somaliland horta weli ma akhriday?
Haa.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aasha haddaad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin iyo sidoo kale buugga dastuurka Somaliland. Waxaad noo sheegtaa muddaxileedka Golaha Guurtida Somaliland.
Muddaxileedka golaha guudka Somaliland waxa weeye waa 6 sano.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed. Waxa uu ku guulaystay abaalmarin iyo sidoo kale buugga dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore barnaamijka soo aragtaa?
Barnaamijka waa barnaamij aqooneed, dadkana waxaa looga faa'iidaysanayaa, waxaana la barayaa dadka waxa weeyaan waxaana la barayaa dadka dastuurkoogii. Oo dad badan waxa weeyaan chance aad u helin dastuurka akhriyaa ma jira. Barnaamijka markaan waan soo dhaweynaynaa, dastuurka dadka wuu baraya. Dadka waxaan ku baaqaynaa ka soo qayb galaan, dhegaystaanna, si ay dastuurka wax uga bartaan. Inta buugga la daawaco waan akhriyay.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii.
Iyo sidoo kale hadiyadda dastuurka Somaliland.
Waan ku soo dhowaa. Waan akhriyay, aad baan u akhriyay.
Su'aal baanu ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad garato, waxaad helaysaa buugga dastuurka Somaliland iyo sidoo kale qadar lacageed oo ay kugu tala gashay wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland. Su'aashuna waxay ku odhanaysaa: qof haddii xorriyadda laga qaado ambaba sidoo kale la xidho, imse saacadood gudahood baa maxkamadda lagu gudbinayaa?
Waxaa lagu gudbinayaa qofkaa la xidhay 12 saacadood gudahood.
Oo mahadsan tahay, su'aashaasi maad garan. Mahadsanid. Salmaan, soo dhowow. Su'aal baanu ku weydiin doonaa. Su'aashaas haddaad garato, waxaanu ku siin doonaa buugga dastuurka iyo sidoo kale qadar lacageed waxay kugu tala gashay wasaaradda dastuurka ee xidhiidhka golayaasha Somaliland. Su'aashuna waxay ku odhanaysaa: qof haddii xorriyad laga qaado ama la xidho, imise saacadood gudahood ayaa maxkamadda loogu gudbinayaa?
Ilaa waxa weeye 48 saacadood ayuu xaq u leeyahay.
Sadaam waxa uu ka mid noqday guulaystii saddexaad ee ku guulaysta barnaamijka hibeynta Rabadaanta iyo hadiyadda dastuurka Somaliland oo ay wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland ugu tala gashay in muwaadiniinta kor loogu qaado barashada dastuurka iyo sidoo kale in muwaadinku barto waxa uu xaq u leeyahay, dalkiisu xaq ugu leeyahay ama uu xaq u leeyahay. Barnaamijka soo aragtaa?
Barnaamijka aad baan u soo dhaweynaya. Waa waxa weeye waxaa kor loo qaadaya aqoonta dastuurka ee muwaadinku uu baranayo dastuurkiisa. Marka waa aad baan ugu faraxsanaya.
Bulshada kala duwan ee aan dastuurka akhriyin maxaad leedahay?
Iyaga waxaan ku dhiirigelinayaa inay bartaan dastuurkooda, waayo waxaa macquulaba inaanad u baahanba cid kuu dooda, cid ma garanaysaa ku furdaamisa. Mararka qaar, xaaladaha qaar inaad adigu isfurdaamisaa dhici karta moogta. Marka inaad dastuurka la barto waan ku boorinayaa bulshada.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Ayaale Maxamed Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka Hibeynta Rabadaantii hadeedda dastuurka. Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato waxaan ku siinaynaa buugga dastuurka iyo qadar lacageed. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: waaxaa garsoorku imse ka kooban yihiin?
Waxaa garsoorku waa procureur general, aduga 12 qof ilaa 16 meelaha u malaynayaa ya.
Waa mahadsantahay, kumaad guulaysay isku dagaaga.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran dastuura dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii.
Odayaal, waxaan weli bartan kaga jirnaa barnaamijkii Hibeynta Rabadaanta iyo sidoo kale hadiyadda dastuurka ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ay ugu talagashay bulshada Somaliland. Waran, magacaaga?
Magacaygu waa Shacayb Barkad Cabdilaahi.
Shucaybow, dastuurka Somaliland weli ma akhriday?
Haa, waan akhriyey.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: waa imisa waaxaa garsoorka Somaliland?
Waaxaa garsoorka Somaliland marka wallaahi su-aashaas way igu yar adagtay.
Waad ku mahadsantahay isku dagaaga, aad waa mahadsantahay.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran dastuura dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran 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 ka dhigni.
Cabdiraxiin oo kusoo dhawow barnaamijka Hibeynta Rabadaanta iyo hadiyadda dastuurka Somaliland oo ay wasaaradda xidhiirka golayaasha ugu talagashay muwaadiniinta reer Somaliland. Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato waxaad leedahay buugga dastuurka Somaliland iyo sidoo kale qadar lacageed oo ay wasaaradda xidhiirka golayaasha ugu talagashay. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: waxaa garsoorku imisay ka kooban yihiin?
Waxaa garsoorka waxay ka kooban yihiin laba qaybood: maxkamadaha iyo xeer ilaalinta.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashii ugu dambeysay waxaa ku guuleystay Cabdiraxiin. Cabdiraxiin, saa aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan aad iyo aad buu fiican yahay. Dhiirigelinta dastuurkan in aad loo barta, bulshada inaad ku wacyigelisan baa wanaagsan. Aad baa Rabadaan mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta adduunyada ka joogaan.
Weli buugga dastuurka ma akhriday?
Haa, waan haystaa, waan akhriyaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa buugga dastuurka iyo sidoo kale qadar lacageed oo wasaaradda dastuurka ugu tala gashay.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran dastuura dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran dastuuran.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabinayaa barnaamijkeennii Hibeynta Rabadaanta iyo adeedda dastuurka Somaliland. Waayo la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran dastuura dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran dastuuran dastuuran.